Warmurtiyeed laga soo saaray kulan ay yeesheen golaha wasiirada dalka Kenya maalintii Talaadada ahayd ayaa lagu meelmariyey in muwaadiniinta dalalka Afrika, marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya, in dalkeeda ay booqan karaan iyagoo aan u baahnayn dalkugal ogolaansho ah oo horudhac ah. Waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliyeed. Sababta looga reebay Soomaaliya iyo Liibiya ayaa dowladda Kenya waxay ku sheegtay arrimo la xiriira amniga. Dhammaan dadka kale ee Afrika waxay heli doonaan muddo 2 bilood ah inay joogi karaan dalka, halka dadka kale ee wata baasaboorada bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay ay heli doonaan ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Qorshahan ayay dowladda Kenya waxay uga dan leedahay sidii loo fududeyn lahaa gelitaanka dalkeeda iyo kordhinta tirada dalxiisayaasha oo hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo xilligii COVID-19 ee sanadkii 2020-kii. Haddaba Sandhool Axmed Geelle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay u suurageli waayeen dhowrkii heshiis ay galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira arrimaha socdaalka ah, iyo sidoo kale waxaa xilligan dowladda Kenya ay Soomaaliya uga reebtay dalalka kale ee Afrika ee fiisooyinka ay u fududeysay.
Heshiisyo hore ayaa la galay oo lagu fududeynayo inay Soomaaliya viisa la-aan wadanka ku timaado ama viisooyinkeeda la fududeeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo suuragal ay u noqon weyso oo Soomaaliya inay arintaa hesho waxaa kamid a ama loogu diido dhinaca security-ga, sida ay sheegeen, concernka ay ka qabaan security-ga dhanka xuduudaha iyo dhanka argagixisada, dhinacyo badan oo kala duwan ay sheegteen. Waxaa kaloo ah unstable waxaa relationshipka wadanka. Sida aada la socoto, mar kasta waxaa dhacdo siyaasad iska hor imaanayso, xasilooni la-aan siyaasadeed oo wadanka, maxaan ku irahda, Jubbaland, arrintii Jubbaland oo kale, madaxweynaha wadanka booqdo oo kale iyo waxyaabo kaloo lamida oo siyaasadda isdiideyso. Waxaa kaloo kamida internal external pressureka labada dowladood ay saarayaan heshiisyada in la dabagalo, ay kamid tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, loo wada dhamaystiri lahaa heshiisyadii la galay iyo waxyaabaha ay kamid tahay ilaalinta xuduudda, security-ga oo dhinac kastale, iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii la galay oo xillaas ka saaro. Waxaa taas iyadoo taagan ay mudan tahay ilaa hadda aan la xalin East African Community dadkii ka qaybgali lahaa iyo proceduradeedii. Haddii taa howshaas si fiican loo soo qaba lahaa, waxaaba suuragal ahaa leed in laga maarmo oo East African Community dhinacaas ay free ku noqdaan dadka Soomaaliyeed.
Soomaali badan oo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya ayaa dalkani waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, iyadoo suuqa Soomaalida Isliina uu yahay halka canshuuraadka ugu badan ay ka hesho dowladda dalka Kenya. Haddaba xoghayaha guddiga ganacsatada Soomaalida Islii, Cumar Ibraahim, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamayaa maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo daris ah, islamarkaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, inay aada u wanaagsanaan lahayd in Kenya ay kusoo darto Soomaaliya wadamada ay u fududeysay dalkugalkeeda.
Arrinta horta oo viisaha dalkugalka wadamada Afrikaanka dhan loo fududay, Soomaaliya in laga reeb ma ahayn. Annaga ka Kenya ahaan iyo dadka ganacsatada haddaan nahay, wixii wadamada maarata kale loo fududay in Soomaaliyana aan laga reebin, sababtoo Soomaaliya waa ganacsi badan, dadka Soomaaliya degan iyo dadkan ganacsi badan iyo xiriir badan oo wanaagsana ka dhexeeya. Kenyana waxaa fiicneed annagana dhaqaale ahaana dhaqaale badana laga sameeyaa, dowladdana waa ka samaysaa, ganacsatadana dhaqaale badan ayaa ka dhex mara. Marka in taas dadki wixii dadka loo fududay iyagana aan laga reebin ayaan jeclaan lahayn. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in maarata in ay ka go'aankaas wax ka bedesho oo dadkaasna ay dan badan ayaa nooga xiran ay usoo fududayso, sababtoo waad ogtahay Soomaaliya dadkeeda iyo dadka Kenya ganacsi iyo xiriir maarata dhalasho iyo wax badanaa ka dhexeeya, dadka inta degan iyo dadka xagga degan. Isu socodkaas haddii wadamada kale loo fududay iyagana aan laga reebin, culeyskaas ay keenayso, sababtoo wixii dadka kale ay qabaan dadkii kow loo fududayna in iyaga laga dhigi lahaa ayaa maarata mudnaanta ahayd, sababtoo waa dad wax badan naga dhexeen, wax badan, xiriir badan oo ganacsi naga dhexeey. Marka taas ayaan maarata dowladdana ka codsan lahaa, aadna u muhiima.
Doorashada go'aankeeda iyo in la qabto dowladda Soomaaliyeeda iska leh. Qof bannaan taagan oo iska qayliyahay oo raba inuu shacabka niyad jabiyo, oo raba in meeshii hore lagu noqdo, oo raba in weligeedii allaheeda aan laga dhaqaaqin meeshii shalay la taagnaa, maanta doorasho lagu qaban karo, degmadii la rabo doorasho ay ka dhici karto, xaafadii rabta ay ka dhici karto. U diyaargarooba doorasho qof iyo coda oo aad ku soo dooro doontiin qofka adinka aad rabtiin inuu idin hogaamiyo. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan joogno degmadii Kaaraan mar kale oo horumarkeedii iyo maaragtay dib u dhiskii degmada Sidii horeba ay uga shaqaynayeen howlahoodii sii wata inaan la joogno. Waddadan aan taagannahay dabcan waa laga soo sheekeeyey, aniguna hadda waa u jeedaa qiimaheeda iyo guryaha ay ku agta dhex marto, guryahan dabaqyada oo aadka iyo aadka u quruxda badan una dheerdheer. Waddadan halbowlaha oo halkan marta in interlog laga dhigo waxay sharaf u tahay guryaha halkan ku yaalla, waxay sharaf u tahay degmada Kaaraan, waxay sharaf u tahay waaxda Wajeer, waxay sharaf u tahay gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir. Aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo degmada iyo dadkii Soomaaliyeed oo guryahan iskale ee reer Kaaraan oo gartay in waddadan waddo interloga laga dhigo oo qurux badan oo cagta hadday tahay midda gaadiidka iyo midda dadka intaba u wanaagsan. Guryahan dabcan markii jidkan la dhiso oo interlog laga dhigo, waxaad ku bishaaraysatiin waxaa isbedelaya ganacsigu, horumaruu samaynayaa, guryahanu qaaliyay noqonayaan, nadaafad darradii iyo wixii ka jiray waa ka meesha waa ka dhammaanayaan oo dee laami ama interlog, jid interloga qof wax soo dhigi karaa ama qashin soo dhigi karaa ma jiro. Qof walbaa wuxuu ilaashanayaa hantida midda la leeyahay oo la isku darsaday, qof kastaa dhinaciisu ka ilaashanaya. Marka wuxuu noqonayaa jidkaanu jid shacabku ay dhisteen, shacabka reer Kaaraan, shacabka waaxda Wajeer, shacabka degan ama dadka iskale guryahan wadda ay dhisteen ayay noqonaysaa. Sidaa darteed qiimo gooniya ayay u leedahay. Waxay ka mid tahay horumarkii ka socday degmada Kaaraan, horumarkii ka socda ayay ka mid tahay horumarka saaka halkan ka socda iyo waddadan la dhagax dhigaayo. Makaraanaa sheegay guddoomiyihii hore ururka dhallinyarada, aniga dhowr jeeroo hore oo degmadan aa imidna waa sheeg dadku waxa ay haystaan oo Ilaahay uu siiyey waxay rabaan qof maaragtay ay u dhiibtaan, ku aaminaan, hoggaankiisa ay ku qanacsan yihiin, aaminsan yihiin wixii ay u dhiibteen inuu maaragta meel marinaayo, meeshii loogu talagalay ay ugu talagaleenna uu gelinayo. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Master Cadaani aad iyo aad baan xaqiiqatan u bogaadinayaa. Degmadan Kaaraan waa degmo weyn oo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo dad badan ay degan yihiin, waa degmo la rabay mar hore dadka degan baaxad inta tiradooda iyo degmada baaxaddeedu intay la eg tahay iyo magaca ay leedahay intaba, degmo la rabay mar hore inay maaragtay intaan iyo inka badan ay qabata ayay ahayd. Laakiin sideedaba wixii tegey waxbaa laga bartaa. Maanta ayaan joognaa horumarka maanta ay ku socoto degmadan. Waxaan markhaati ka ahay inay mar dhow degmooyinkii asaageedaha oo ka horteed dhismayaalkan iyo horumarku ay ku socdeen inay ka daba tegi doonto, ka hormari doonto, yacniga noqon doonto degmo aad iyo aad sidii hadda halkan laga sheegaba horumarkeeda, midda amniga iyo midda bilicda iyo midda quruxda iyo midda maaragtay doorashooyinka intaba meel fiican ka gaartay. Reer Kaaraan xaqiiqatan waxay ku suntan yihiin dad nabadeed, dad dowladda jecel, dad markasta dowladda garab istaaga, dad ku suntan xaqiiqatan dowlad jacayl, dad ku suntan. Waxaan ku faraxsanahay in la sidaan oo kale la yskugu daysado. Waddadan hadda maanta aan taagannahay, waddada inta ka xigta ama midda kale oo inta kale ka xigta, Waxaa loo baahan yahay inay ku daysadaan waddadan dadka dhisanaya. Kama lacag badna, kama guryo qurxoona, dadaalka bisaa la isdheeryahay iyo in wax la bixiyo iyo in laysku tashado. Marka isku tashad ayaa la rabaa. Dalka magaaladan Muqdisho iskaa wax u qabso ayaa inta badan lagu dhisay xilligii dowladdii kacaanka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta jooga, teeramkii hore uu joogay ayaa horta waxaa bilowday waxa la yidhaahdo dalkaaga $1 ku dhiso, isku tashada, ummaddu maaragta ha isku tageen. Xilligaasay bilaabatay. Maantay oo hadda uu mar kale joogana waa aragteen xilligii maaragtay hore oo Madaala uu joogay iyo Madaxweyne Xasan Sheikhna shaqo fiicanaa socotay. Xilliga hadda uu joogana shaqo fiicanaa socotay. Waxaa yimid maayar cusub asaguna oo halkeedii hawshii ka sii wada, oo aad arkaydeen maalmihii u dambeyday horumarrada maaragta uu samaynayo. Halkan hadda maalin dhawood waddooyin ka dhagax dhiga asaguna. Waxaasoo dhamma marka waxay huwan yihiin teeramka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay dadku isku tashadaan, inay wax wada dhistaan, in shacabka iyo dowladdu ay isku tiirsanaadaan. Waxaa wata halkudhiggaas madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hoggaankiisa iyo tilmaamihiisa ayay ka mid tahay shacabka iyo dowladda oo mida oo hal far ah inay maaragtay dowladda taageero ay maaragta ka hesho shacabkeeda, dadkuna maaragta ay dib u dhis sameeyaan dowladdooda ayagoo kaashanaya. Waxaa noo soo socda wax badan oo aad iyo aad u fiican oo doorashooyinka ay ka mid tahay. Magaaladan amnigeeda waa ogtihin, hadda meel fiican u maraya, aad iyo aad u fiican yahay. Maalinba maalinta ka dambeyda waa kasii fiicnaanayaa. Hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa xaqiijiyey in dadku iyo magaaladan inay noqoto magaalo amniya, maanta doorasho lagu qaban karo, degmadii la rabo doorasho ay ka dhici karto, xaafadii rabta ay ka dhici karto. Yacni amnigu meesha uu maraayo, gobollada fogfog oo cadowga laga xoreeyana maantay la rabo in sanaadiiq inta la geeyo doorashadii lagu qabto. Doorashada go'aankeeda iyo in la qabto dowladda Soomaaliyeeda iska leh. Qof bannaan taagan oo iska qayliyaaya oo raba inuu shacabka niyad jabiyo, oo raba in meeshii hore lagu noqdo, oo raba in weligeedii allaheeda aan laga dhaqaaqin meeshii shalay la taagnaa iyo meel ka xun weliba loo laabto, doorashada go'aankeeda ma leh. Dowladda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu doorteen oo wakiilka ka ah ayaa iskale dalku meeshuu u jihaysanayo, meeshuu aadayo, arrimaha amniga sida loo sugayo, doorashada sida loo qabanayo, caalamka sida loola macaamilayo. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaa iskale. Waxaan rabnaa dadku sideedaba waxaa loo laydiin sheegayo doorasha ma dhici karto iyo lama yeelaayo iyo gadaalaa loo noqonayo, dheg jalaq ha u siinina. Guddigii doorashada maalin dhawood waa arkaydeen inuu hadlay doorashadii in maaragtay xisbiyadii inay isdiiwaan geliyaan uu soo saaray. Shaqadaasu waa bilaabatay, gadaalna u laaban mayso. U diyaargarooba doorasho qof iyo coda oo aad ku soo dooro doontiin qofka adinka aad rabtiin inuu idin hogaamiyo, hadduu yahay qofka dalka u sarreeya iyo hadduu yahay midka deegaankan ama degmadan inku matalaya intaba, qofkii iyo midka gobolka inku matalaya intaba inaad soo dooratiin ayaa la rabaa. Dadka qayliyaayoo la doorasho lama qaban karo na waxay rabaan inaad meeshaas iyo meel ka xun la joogo. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir waa diyaar garownay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay isteedyada markii la isku yimaado, dowlad goboleedyadu isku yimaadaanna saxiixa ku leh, ajandihiisa iyo qorshihiisa uu cad yahay meesha uu ku yaallo, haddana u diyaar garoobaya doorasho in laga qabto gobolkan Banaadir. Dadka gobolkan Banaadir deganna inay doortaan qofkii ayaga ay rabeen, qofkii hogaami lahaa.
Haddii degmo ay tahay iyo hadday gobol tahay intaba, taas ayaan u diyaar garoobaynaa. Waa socotaa hawshaasu, dib u laaban maynaa insha Allah. Waxayna ka mid tahay horumarka dowladda Soomaaliyeed ay ku tillaabsanayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Kaaraan, ree waaxda Wajeer. Waa inku dheereeyey, waa mahadsantihiin. Horumarkaasaa ballan noo ah. Waxaa ballan noo ah waddooyinka in si fiican looga qayb qaabto dib u dhiskooda. Waxaa ballan noo ah in amniga laga shaqeeyo. Waxaa ballan noo ah doorashooyinka idinku soo socda.